Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maalintii lamaad ku qeyb galay shirka gogolo wada taladow koofida walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalintii lamaad gogolaasaytay ka fisanta guda beledka Muqdisho. Shirkan yaa xaadar haayeen siyaasiyiinka aragta duwan dowladda federaalka Soomaaliya, urur siyaasadeedyo ka diiwaan garsan guda Soomaaliya, weliba ulmaa udiin iyo bulshada qeybasha shal duwan. Mas-uuliyiinta ku qayb galay shirka iyo hadallo ku jeedi.
In mujtamacii dib loo dhiso oo burburay maskaxiyan, caqliyan, siyaasiyan, thaqaafiyan ama amniyan wa iqtisaadiyan, waxaa rabtid maaragtay kulli ayaa waxay u baahan tahay binya taxtiyadii iyo kulli ayuu isku jiro. Marka nidaamkeenna marka ee dowladnimo inta badan waxaan marka xoog aan saarnay isbedelada waxyaabaha ee ku xiriira maadiyaadka, laakiin macnawiyaadkii ayaa waxaana looga faa'iidaystay. Weli nidaamkii dalka uu ku burburay ee qabaliga ahaa waa jiraa, cadaalad daradii way jirtaa, Ilaahay kuma samadiidee, ghaswo fikrigii waa jiraa oo maanta dadkii maskaxda ayaa laga wada bedelay majority. Ilaa shalay haddii Soomaaliya isku af waayla lahaa, innaga dastuurka Imbagaati markaan fadhinay 2 sana iyo bar waxaa la isku mari waayey maay iyo maxaa tiri, waa in labadaas lagu qora.
Walaalayaal, mudanayaal, marweyn, haddaan aragteyda aan haljeedada gudaha u galo, maanta Soomaaliya sanadkii 60 ka bacda waxaan dhibna haysta waxa waaye waa qabiil, qabyaalad iyo 4.5. Heer waxaa la taagayaa maanta in Soomaalinimada la inkira, yaa tahay hebel hebel hebel. Waa in lagu soo noqdaa waddadii ahayd yaa tahay Soomaali. 4.5 kan oo banaankana laga soo waariday oo Soomaaliya kala qaybiyey, waxaan jeclahay in mataqaanaa xal loo helo, qofka lagu taageero aqoontiisa, kartidiisa iyo way aragnimadiisa. Soomaali siman ayaan u baahannahay. Labadaas problem oo maanta dib loo dhigay oo waddanka dhan mataqaanaa dibad iyo gudaba oo yaa tahay ay taagan tahay, meel la gaarayo malaha. Qodobka labaad haddaan galo dastuurka, dastuurka waa dastuurka meel gaara waay. 2008-dii baarlamaankii sideedaad guddiga dastuurka ayaan ku jiray, aada iyo aadaan usoo shaqeynay ilaa heer la gaara baarlamaanka sagaalaad in la ansixiyo isagoo ku meel gaara. Marka dastuurkan waa qabyo, wuxuu la dhamaystiri karaa markii afti dadweyne la geeyo, markaasuu dastuur yahay. Inta ka horeyso waxna laga bedeli karaa, waxna lagu dari karaa.
Dastuurku wuxuu noqday xukuumad kasta oo timaadaahi inay u fakedho qaab iyadu leedahay ama qaab iyadu jeclaysan lahayd, ee ma aha dastuur ee loo fakerayo xukuumadda markaa joogta, ama midda hadda joogta ha noqoto ama middii ka horreysay ha noqoto. Xukuumad walbaaba waxay ka doonaysaa in mataqaanaa ama qaabay iyadu rabto ama qaab cimri dherer ah. Marka waxaan odhan lahay dastuurku muddo dheer buu ina ku qaatay, 25 sano uu marayaa, aan weli waktina siino kuna iskuna qancinno ayaan leeyahay. Meesha mushkiladeennu inaga ka jirto waa siyaasadda.
Liidarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weyba uuse sheegay in kogohanta dowladda federaalka Soomaaliya uuse xukuumaddaasna ka tirsani inay diyaaran dalkan wal kasta horumar ee deersada, weliba doorasho qof in ciidanka dadaali doono.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo doodaas midhaheeda wixii ka soo baxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa wax aada iyo aad loogu xisaabtamo. Waxay noo noqon doontaa waxaanu hogaamin doona insha Allah, waxay noqon doontaa waxaan ka faa'iidaysano. Marka waa hawl inoo taalla jihaynta qarankeenna. Marka wax walboo la yidhi dabcan waa la isu dhadhow yahay, laakiin waa la hubaa in doodo muhiim ah oo meesha laga sheegay ay dhaqangal noqon doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Doodanina ma dhammaan doonto, way sii socon doontaa. Marka guul baan idiin rajeynaya, aad baad umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay.
Amisha Ibraahim, Warseelka Arlaadi, Muqdisho.